Bismi illah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah rabb alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahad badan oo mar kaleeto isugu keenay munaasabadan. Bismi illahi walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cabdullahi, aad aad u mahadsan tahay. Mowduuc aada u muhiima waay mowduucaas aada su'aasha ka weydiisay. Horta marka hore waxaa la rabaa in la ogaado nimankan khawaarijta ah la baxay Xarakatu Shabaab Almujaahidiin ee dhowr iyo tobanka sano dadka dul saaraay, ajandahoodu muxuu yahay? Sayse u arkaan dadka ay dul saaraayeen? Maxayse u arkaan? Ma xambaarsan yihiin wax dadkan mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo amnigooda iyo horumarkooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo diintooda, xataa dacwadooda? Su-aalahaasaa muhiima marka in runtii su-aashaada looga dul jawaabo. Waa inaan ogaanaa nimankan xarakada saddex arrimood oo asaasi u ah dadkan oo keeni lahaa inay horumar u sameeyaan dhulka, xataa ha qabsadaan ayagu. Dowladdii markaa xilligaas dowlad awood lama jirin, dhulka ku habsadeen bilmunaasaba, suldo ay ka qaateen ma jirin dhulka. Ayaga isagoo bannaan oo dowladdii 91-kii dhacdana meesha ka baxday, hogaamiye kooxeedyadiina ay Xamar ku soo aruureen, Xamarna ay isku haystaan. Dhulkaas ay ku habsadeen oo dhan wuxuu ahaa dhul iska bannaan oo cid xukunta aysan jirin, oon dowlad dhexe aysan awooddeedu aysan gaarin. Magaalooyinka qaarkood ee guddoomiyaal iska magacawnaayeen kaliya oo ayaguna aan magaalada xataa xukumin, maxaa yeele qabaa'ilkii hubka iska wada haystay. Marka nimankan marka organisation dibadda laga soo dhisay bay ahaayeen, Alqaacida ay soo dhistay. Waxay ku maxkamadihii bay marka hore isku soo dhex qariyeen. Maxkamadihii ujeedadooda waxay ahayd hogaamiye kooxyadii weerar ku ahay inay hubka ka dhigaan, ay iska celiyaan, waana iska celiyeen. Kadibna janaax siyaasi oo dowladdii Soomaaliyeed ayay aadeen oo tii Madaxweyne Shariif la doortay. Marka nimankanu marka ewelba ku ajandamahayn maxaakimta waa ku dhex jireen, oo sabaabaha fashalka maxkamadaha u keenay oo shirkii Suudaan ka socday fashalka soo dhameeyey oo dagaalka Baydhabo dowladda lagu qaaday waxa buushgareynaya dhan ayagay ahaayeen. Ujeedaduna waxay ahaaday in maxkamaduhu intay jabaan ayagu ay mashruucooda la yimaadiin. Khalfiyadaasay ku yimideen marka horeba, dibaddan laga hagaayay. Taa markaan marka intaas aan bayaamniyo, muxuu ahaa marka ajenda ay xambaarsanaayeen? Inaysan horumar ka samayn deegaanada ay qabsadeen oo caafimaadkii aysan waxba ka qaban, oo weliba isbitaalada ay xireen ka dhisnaa meesha, kuwo cusuboo la dhisi maagan ay caraqladeeyaan inay shaqeeyaan, inay dugsiyada qur-aanka dhan ay maarata macallimiinta qaar ka soo tarxiilaan, qaarna ay ka joojiyaan, qaarna mucaskaraad u bedelaan, inay masaajidda qaarkood ay hoteela ka dhigtaan, iska degaanba, sida ka dhacday Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guudi, meelo kaleeto oo badan. In ay maaragtay dacwadii tacdiiliyaan ama ay fariisiyaan kumbaleeto, inay culimmadii soo wada qaxiyaan, ay ka soo carareen maaragtay deegaanada ila dadka u cagjugleynayaan. Afkaaray wataan siyaasad la yidhahdo alfiq atawaxushi, yacni dadka in la cadaadiyo oo la cabsi geliyo oo hortooda dadka lagu berbereeyo si ay inta u baqaan ajandaha ay wataan iyaga dadka ugu fardiyaan. Wax haba yaraatee amni iyo istiqraar iyo nabad iyo horumar ah maba xambaarsanaynba. Marka intaasoo dhibaata waxay u sameynayaan saddex arrimood bay ka duulayaan. Arrinta koobaad waxa waaye dalkan la yidhaha Soomaaliya ayagu Soomaaliya uma yaqaaniin. Walaayo ayagu ay laga xukumo Afghanistan iyo niman jooga ay xukumaan oo loosoo magacaabay oo guddoomiye nin loosoo magacaabay, isaguna amiiro kale oo magacaabayo, walaayadaas u haystaan. Marka wax allaala waxa dadka degan oo meeshan degan ay u xambaarsan yihiin oo ujeedaa male ajandaha loo soo dhiibay iyo qaab dhismeedkooda iyo waxa ay samaynayaan iyo qaabka dadka u biraynayaan iyo nimana loosoo dira korsooyna lagu sii jiray. Dhaqaalaha dadka ay ka qaadayaan waxaa maamula guddi sare oo qarsoon, iyagu kootay ku leeyihiin, waa iska qowleysato, inta kaleetana dibadiha loo diraya iyo madaxda iyaga soo magacaabato. Marka kow horta dadkan sidoodaba dhulka Soomaaliya la yidhaahdo iyagu ma xambaarsanayn inuu yahay dhul Soomaaliyeedba oo maba aqoonsanaynba, oo territoriyada Soomaaliya ama xuduudda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya maba aqoonsanaynba. Taas sababta koobaad waaye oo nimanaan Soomaaliyaba rabin ayaa ewelba ay wakiilo u ahaayeen. Sababta labaad waxaa waaye dadka meesha degan inay dad muslimiin yihiin ma aqoonsana, oo caqiidadoodii waaba gaalaysiiyeenba, waa nimanku takfiir ay ahaayeen rasmi ah. Marka waxay u haystaan qofkii ayaga u shaqeeyo afkaartooda xambaarsan keliya inuu muslim yahay. Hadda inta iyaga fikirkooda xambaarsan aad u koobnaayeen, dadka qasab ay kula joogeen dadka maana 5% ma dhama inta iyaga ku fikir ahayd dadka iyaga markaa daba socday. Waxaad ka garan kartaa hadda markii dowladdu maarata Madaxweyne Xasan khayr Allah siiyey uu jihaad ku iclaaniyey, qabaa'ilkiina la kiciyey oo la dacmiyey oo wacyigelin fiican oo diinina loo sameeyey, mid wadaniina loo sameeyey, dadkii 95% ka badan waa kuwa inta isku biiray shir baayo oo geelooda qalanayo oo iska eriyey.
Kufriga in yaraa raacdo ku afkaara oo aad u yar, 3% iyo 2 aan ka badnayn. Marka dadka marka gaalay u haystaan, gaalo ay dul saaran yihiin, ay xoog ku haystaan ay u arkaan. Marka inay horumar u sameeyaan waa dabiici. Marka caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo diintooda iyo shaqo kuma leh, ma barabaanba. Qodobka saddexaadna waxaa waaye oo meesha ay u joogaan, horumarka waxaa ka dhalanaya aqoon, waxaa ka dhalanaya faham, waxaa ka dhalanaya kalsooni, waxaa ka dhalanaya in dadku isu soo noqdaan, waxaa ka dhalanaya yani wax kasta oo maskaxda bani aadamka kor yani kor u soo qaadaya ka dhalanaya. Nimankaana dadka waxay rabaan inay meel aad u cariiri oo ah cabsigelin iyo baad keliya ay ku hayaan, oo haba yaraatee qofka aysan amal rajo xataa aysan u furin inuu qofku si dabiici u noolaado. Marka taasaa keenta marka inaysan haba yaraatee wax hami ah oo ay xambaarsanaayeen oo dadkan horumarkoodaba aysan jirin. Sidaas daraaddeed ayay maraakistii oo dhan waxay u bedeleen mucaskaraad iyo xarumo iyo meel iyagu ay ku raaxaystaan. Waxyaaba dhaqan xumaan hadda waa kuwii samaynayaba oo laga argagaxo, oo weliba maaragtay masaajidda qaarkood iyo meelihii maaragtay qaarkood intay gurya u bedesheen ay dadkii dumarkii iyo maaragtay ay ku faraxmaynayeen, oo ay xoog inta dumarka uga soo kaxaystaan raggi ama dhalay ama qabay ay waxay rabaan u sheegayeen. Marka wax kastoo xumaana ayay marka oo horumarkii dhaawacayay ayay halkaas ay ku gaarsiiyeen. Dabcan hadda markii meesha laga qaaday, maxaa waajiba in la sameeyo? Aadaa umahadsantaha Cabdullahi Muxdiin. Runtii sidaad ogtihiin, islaamkeenuna uuna faray, diinteena islaamka, ilbaxnimada dowladnimada casriga oo de muslim iyo gaalaba ay ilbaxnimada ay ku heshiiyeen, xadaaraadkuna ay ku dhisan yihiin. Bani aadamka Ilahay ku karaameeye waxa waaye bani aadamku laba qaybood uu ka kooban yahay. Qayb waa qayb maadi ah oo jasadi ah, oo qaybtaas noo muuqato oo maaragtay ah jasadiga maadiga ah. Qaybna waa qaybta macnawiga oo ruuxiga ah. Qaybta xadaaraduna labadaas ka dhisantaa, oo isla bani aadamka laftiisa yumathil xadaaradii ayaa isagaa mathalayaba, leanna labada jaanib ka kooban yahay. Jaanibka maadiga marka dowladda waxaa laga rabaa inay buuxiso, oo kaalimadeeda waxaa ka mid a laga rabaa inay buuxiso amniga, in la sugo amni murakaz ah oo mid caama aan ahayn. Hadda shabaabka dhulka waa laga xoreeyey, laakiin markii laga qaado dhulka ay ka baxaan, ma aha macnaheedu inay mushkiladda amniga ay dhamaatay. Waxaa la rabaa in ciidamo gaar ah oo si gaara u tababaran oo talis gaara leh, hadday yihiin boolis iyo hadday nabad sugid yihiinba, oo tiro kooban oo gacankooda wata oo xuquuqdooda ay meel saaran tahay, degaankoodii la fariisiyey, la siiyey disbliinka iyo awoodihii iyo akhlaaqiyaadkoodii loo dhamaystiray, in meel walba la geeyo. Ilaa hadda mawduucaasu ma muuqdo, waadix ma aha, looma dhaqaaqin. Xoogaha waan haynaa, deegaanada annagaa ku dhalana ka nimid, maalin kasta la xiriirna. Qodob aad u muhiima waaye, waxaana keenaa isku halayn, leannahu dowladda dhexe ayaa inta badan qaadatay roolka oo dhulka xoreyntiisii. Dowlad goboleedyo ayaana ka dhisan deegaanada oo daciifa oo aan active ahayn. Marka dowladda dhexe waxaa laga yaabaa taliyo Odowaa, khayr Allah siiye, oo dee madaxweynaha tawjiihaadkiisa ku shaqeynaya, markuu dhulka ka xoreeyo oo cadowgan uu jebiyo, ciidamadii ilaalinaya uu meesha dhigo, doorkiis waa guta isagu. Arrimaha hoose waxay ahayd dowlad goboleedku inay buuxiyaan, oo wasiirka amniga dowlad goboleedka, wasiirka arrimaha guduhu, maamuladiina oo heer tuulo ilaa heer degmo hore ka dhiso, kii amniguna oo ciidankii markiiba uu fadhiisiiyo, booliskii markiiba meesha la fadhiisiiyo, dhaqdhaqaaq la bilaabo. Qaybtaasay ahayd. Qaybta kaleeto caafimaadka sidoo kale waaye, isla waddadaas inay maraan ahayd. Wasiirka caafimaadka ee dowladda dowlad goboleedka deegaanka iyo kan dowladda dhexe ee istiraatiijiya fadhida markiiba oo MCH-da hore laga furaayo, haweenka maarata carruurta lagu gargaarayo, isbitaallo qalab la geynayo, dhakhaatiir degdega, xataa dhakhaatiirta wareegta oo deegaankaasa tegeysa, qaybta indhafiiqa, qaybta maxaan ku ihahdaa gargaarka degdega caafimaadka, markiiba in la bilaabay ahayd. Oo mashaariicdan tirada badan oo la sheegayo oo la leeyahay World Bankiga iyo waxaasaa lacag u diyaariyey, waxaa la rabaa inay dhulka dul muuqato oo la arko, ma muuqato. Qaybta waxbarashada sidoo kaleeto. Marka in marka nimankaas 15 sana dadka dul saaraa, horaan u sheegna inaysan wax horumar ayagu aysan samaynayn, maba xambaarsanayn ba arrintaas. Laakiin dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka oo ayagu mas'uul ka ah horumarinta bulshada ayaa waxaa laga rabaa inay kaalintaas ay buuxiso, si daqiiqan ay u buuxiso. Saddex qolo ayaa marka waxaa lamid a dabcan oo yaanan ka tegin roolka culummada oo wasaaradda awqaafta diinta ay xiriiriso ayaa ayagana lama raba iyaguna inay wacyigelinta buuxiyaan. Nimankan diin bay sheeganayeen qaldan oo dadka been uga sheegayeen, inay tawjiihaadka islaamiga ahay saxahay. Isla markiiba wasiir Robow iyo wasaaraddiisa waxaa laga doonayaa inay gobol kasta, degmo kasta ay wasaaraddu ay xafiis ka furato, dowladda dhexena ay ku dacmayso dabcan, ay dowlad goboleedku gacan ku siiyaan, oo qaybta wacyigelinta diiniga masaajidii dib boorka looga jafo, hadday dayactir u baahan la dayactiro, a'imo loo magacaabo, wacyigelin dadka loo sameeyo, markasta dacwa laga furo meel kasta, culummadu ay tagaan. Annaga hay'adda culimmada haddaana diyaaran u nahay inaan rol weyn ka qaadano. Hadda dad ducaadaan u dirnay meesha oo wasaaraddan aan tansiiqinay, rol fiican bay soo guteen, risaaladoodina halkaan ay ka soo gudbiyeen, wasaaradda iclaamka soo marsay, TV-ga qaranka, waa la wada ogyahay. Marka barnaamijku marka barnaamij isku xiran waaye.
Waxaan marka bara inaan jawaabta su-aashaas uga baxo, saddex qaybood waa inay wada shaqeeyaan oo islaamkuna Nabi Maxamed sal slam ayaana baray, nagu tarbiyey, khulafaa uraashidiin baa ku shaqaysay. Dal haddii la hormarinaayo, shalna khudbadii jimcada waatan ku sheegayay, waa waxyaabaha degdega dowladda islaamka ugu hormartay waxay aheeday oo xataa imberatoriyaadka horuu jiray oo Romaanka iyo maarata kulligood ay fashilmeen, iyo Hindiga iyo Jineska iyo tii Farisiga ahayd kulli ay canada dhulka ku dhowda dhifteen, islaamkuna deg deg oo maarata u fiday. Waxay ahaaday waxaa isku xiraay, waxaa qoran niman kutaabaha waaweyn oo Tubney iyo Johnson iyo rag niman kutaabaha taariikhda islaamka wax ka qoray baa jira oo si cadaaladan uga hadlay. Waxay yidhaheen waxaa isku xiray maamulka dowladda dhexe iyo shucuubta si daqiiqa isugu xiraa. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam isagoon dowladdii weli Madiine ka dhisin ayuu Maka wuxuu bilaabay agoonta inuu dacmiyo. Alla waa kuu leeyahay subxaanahu watacaala: ara'ayta aladii yukadibu bidiin fadalika aladii yadcuu lyatiim walaa yaxudu calaa طcaami miskiin. Makaa la joogaa ogow, waa sanadii ugu horreeyey waayo. Marka agoontii iyo masaakiinta in la daryeelaa islaamka usoo degayba asal ahaan, oo dowladdii xataa intaan la dhisin laga hormariyey. Waxbarashadii baa lagu iqra bismi rabbika aladii khalaqa lagu bilaaba, awal waxay soo degay wax waxbarasho. Marka waxbarashadii, caafimaadkii, agoonta, danyarta, horumarinta waa risaalada islaamka. Taasuu islaamku la bilaabay bilowgiisiba. Walidaalika wuxuu gaaray futuuxaadka islaamiga ahay meel kastoo islaamku furto in markiiba mashaariicdaas hore laga geeyo. Dadkii fallaaxiinta ahaayo, nimanka Romanka ah iyo Farisiintu ay beeraha ku tacbanayeen oo mukharibiinta ahaayo, lacagaha ay soo saaraan iyo miraha ay soo saaraan dalalka ka soo baxa intay qaataan oo suuqada adduunka ka gataan, ay dahab fardahooda ku dul socdaan, madaxda boqorada guryaha loogu sameynaya qusuur, iyagaa lagu celiyey, sida Cumar ibn Khadaab iyo sida Abubakar nabiga ka horreyey sal ly slam, oo isagoo hogaamiyaha islaamka dhisay ahaa oo Ilahay usoo dhiibay. Waxaa la yidhi dadka waxaa laga qaada ha lagu celiyo, xataa zakada tu'khadu min fuqaraa'ihim, min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ma aha dowladda dhexe soo qaadan mayso, isla kuwooda baahana lagu celina, kuwa xoolaa inta laga qaado. Marka kharaaj waxa la yidhaahdo ayaa la saaro yar, 5% ilaa 10 hadduu bato, inay beeraha waxa kasoo baxa ay ka dhiibaan, 95%na iyagu ay qaataan. Meesha awal 5% ay siinayeen Romanka iyo Farisiintu, 95% ay ka qaadanayeen. Markaasi markay barwaaqadii iyo cadaalad islaamka arkeen ayay dadka warka. Marka waxaan uga baxayaa, dowladda dhexa waxaa laga rabaa inay si deg dega ra-iisul wasaaruhu wasaaradaha ku tawjiihiyo, dowlad goboleedkana contacti lala sameeyo iyadana, maxaa yeele dowladda dhexe ayaa siyaasadka guud mas-uul ka ah. Dowlad goboleedku waa inay ku shaqaysaa contactiga caalamigana idaa gacanta ku haysa dowladda dhexe, dhaqaalihiina idaa gacanta ku haysee. Dowlad goboleedkuna waa inay wasiirada u xil saaran deegaanka heer deegaan, inay wasiirada yani ka sarreeya dowladda dhexe ay mawduucaas intay xiriir ka sameeyaan heer kastoo yihiinba, in deegaanadii shabaabka laga saaray, khawaarijta laga saaray, si deg dega horumar looga sameeyo. Waxaa kaloo waajibku dhinac ka saaran yahay dadka deegaanada u dhashay. Waxay leeyihin dad maalqabeena oo ganacsato ah iyo jaaliyaad dibadaha aaday oo shaqaysto, kulligood lacag income uu soo galo. Ayagana waxaa la rabaa inay inta is abaabulaan ay qolo walba deegaankeeda horumar ay ka samaysato, oo isbitaaladii la dhiso, iskuuladii la dhiso, wadooyinka la xaaqo, xarumihii dowladda la dhiso, oon dowladda keliya aan loogu samayn. Dowladda imkaaniyaadkeeda waa kooban yahay. Waxaa la rabaa marka inay shacabkuna ay contributionka qaybtooda ka qaataan. Sidaas ayaana waajiba.